Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta insha Allah muuqaalkan waxaan ku sharaxi doonaa afar ganacsi oo ka bannaan magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan insha Allah rajeynayaa dhammaan magaalooyinka kale Soomaaliyeed inay ganacsiyadani fursad kale yihiin ayna ka bannaan yihiin. Marka waxaan rajeynaya inaad ka wada faaidaysataan afartan ganacsi. Ganacsiyadan xaqiiqatan markaan anigu magaalada intaan marayay waxaan ku sameynay observation amase inan yihiin caqabad loo baahan yahay in la xaliyo, customerna heli karta. Labadaa qodob ayaan insha Allah ku saleeyay. Ganacsiga koowaad, walaalayaal, haddayn soo bandhigno oon xaqiiqatan arkay inay baahidiisu taagan tahay, dhaqaalena laga samayn karo, waa xafiis lagu diiwaangeliyo shaqaalaha ka shaqeeya sektarada kala duwan ee maxay ahayd, weliba qeybaha waxsoo saarka iyo dhismaha dalka. Xafiis dabcan waxaan arkay dad badan oo employers ah ama dadka shaqaalaysiiya oo leh ganacsiyo sida beeraha oo kale, oo beera haysta oo la haba yaraatay cid beerihii uga shaqaysa markaa, amase ay beertii u dhiibaan oo mushahar ay ku siiyaan oo kale. Waxaan sidoo kale arkay isbuucan aan tegay, aan booqday dhismayaal badan oo laga wado gudaha magaalada Hargeysa. Xaqiiqatan dhismayaashaas waxaa badi casriga ah dhisaya amase ka shaqaynaya dad dalka dibadiisa ka yimi, sida Kenyati, maxay ahayday, hadduu Ilaahay ku ron yahay, Bakistani, Yemani iyo ajnabiga kala duwan oo kale. Taasna waxaa keentay baahi ah in la la-yahay qofkii qof meel uu ka raadiyo, xafiisu ka raadiyo shaqaale tayo leh, waxaana garanaya dadkana wax u dhisa u qabto oo kale. Marka waxaan arkay inay ka maqan tahay xafiisyadii employment agency-ga ahaa ee iyagu shaqaalaha shaqadoonka diiwaan gelin jiray, kabacdiina ku xidhi jiray dadka ganacsatada ah ee markaa shaqa abuurka sameeya. Dabcan maanta dad badan oo dhismayaal u baahan in loo dhiso, looga shaqeeyo Hargeyso, shaqaale doonaya ayaa jira aan arkay. Dad waxaan arkay beera haysta, dad waxaan arkay shirkada nadaafadda iyo qashinka ka shaqeeya oo kale haysta, dad waxaan arkay dukaamo iyo ganacsi caadi oo kale dabcan haysta iyaguna oo doonaya dad qof shaqaala oo nadiifa oo la hubiyey inaanu balwad lahayn, ugu yaraan aqoon dugsi sarena iskale. Marka employment agency qaabka model adduunka aad iyo aad uga shaqeeya xaqiiqatan weeye, oo qofku qofka lambarkiisa iyo magaciisa iyo CV-giisa iyo shaqooyinku qaban karo diiwaan gelinaya, kabacdi ku xidhaya companyga uu markaa shaqaalahaas u baahan yahay, ama shan ha noqoto ama 10 ha noqoto oo kale. Contract ayaad kala saxiixanaysaan calaa madax amase calaa qof aad shaqada geysid, aad companygan qofka shaqada u heshay aad commission uga qaadaysid. Sidoo kale qofkan shaqada raadinaya isdiiwaangelin iyo khidmad ayuu bixinayaa marka shaqada loo helo, oo isaga laftirkiisu commission ayuu bixinaya si shaqada lagu soo raadiyo. Waa modelka ama qaabka lacagta looga sameynayo oo kale. Qaabab badan oo isla sidaas si la-eg shaqada looga sameeyo, companygan uu lacag uga sameeyo oo kale ayaa jira. Marka employment agency siba aan oran lahaa xoogga saara xagga dhanka beeraha oo kale, wax soo saarka oo kale, howlaha guud ee dalka maaragtay dhisaya sektarada hoose oo kale, shaqaalahooda u diyaariya, shaqaale tababaran u diyaariya, iskuna xidha dadka ganacsatada iyo dadka shaqada doonaya. Employment agency waa business small ah oo fudud oo la sameyn karo kana bannaan waqti xaadirkan Hargeysa. Waa ganacsiga koowaad. Ganacsiga labaad, walaalayaal, aan insha Allah raba inaan muuqaalka ku xuso waxa weeye waa small company oo sidoo kale oo milk delivery ka shaqeeya, amase caanaha oo guryaha la geeyo oo kale. Xaqiiqatan dadka u baahnaa in caana loo deliver gareeyo noocyadooda kala duwan, aniga halkan muuqaalka duubaya ayaa ka mid ah. Waxaa jirta inaan arkay Hargeysa in badi caano barqamaal oo geel ah lagu gadayo wadooyinka iyo laamiyada. Caanahaas caqabado dhowra ayaan ka arkay, oo ay ka mid tahay in waqtiyada qaarkood caano dhay ah oo macaan adigoo doonaya in lagaa gado caano suusaca oo markaa dhanaan kusii xigo oo kale, oo aadan tayada rabtay aan ahayn oo kale. Keliya bac bay ku xidhan yihiin, amase caagadba baa lagu shubay dasaani ah, amase caagad markaa qof biyo ka cabay oo kale ayaaba lagugu shubay oo kale. Caanaha marka qaarkood way qadhaadh yihiin oo geel la siiyey, maxay ahayd, calaf oo kale ayaa laga soo lisay. Marka company si standard caalamiya u shaqeeya oo caano kala duwan, caanaha adhiga oo kale, caanaha lo'da oo kale, caanaha geela oo kale.
Dadku waxay kala leeyihiin preference, qofba caano ayuu cabaa. Waxaa laga yaabaa qofka gastriga ee waayeelka xanuunsanaya in caano iska qabo wallo oo kale cabi karo, iyo ilmaha oo kale ee soo koraya. Waxaa laga yaabaa hooyada amase qofka meherad haysta oo kale, shaah cadaynaya oo kale, ee caano xoolaad inuu adhi u baahdo oo kale ay u dufan badan yihiin oo kale. Waxaa laga yaabaa in caano geel qofkii jecel yahay sida anoo kale oo cholesterolka amase dufanka uu ku yaryahay oo kale. Marka dabcan waxaa jirta company haddii la heli lahaa saddexdaa meesiba caanahooda dhaqa oo xoolaha caafimaadkooda iyo tayadooda kuwa la lisaya ee markaan daawo qaadan oo kale tijaabiya, caanaha karkariya oo pasteurization waxa lagu sameeyo adduunka caanaha waa la karkariyaa, nadaafadoodana aad iyo aad baa jeermiska looga dilaa. Caano aada u tayo macaan oo wanaagsan oo dhadhan leh oo aan haba yaraatee biyo lagu darin. Caanaha aad suranaysaa iibso magaalada Hargeysa oo kale, dumarada qaar caanaha wado oo kale, caanihii biyaa lagu daray, waaba iska khafiif. Ma biyaad gadatay mise caanaad gadatay? Standard male. Marka yacni suuqii wax kasta la iska geenaya, la iska soo gelinaya xool, caano suusaca, caano dhanaanay, caano maaragtay aan mararka qaarkood xagga hoose ciid badan kule markaad cabtid oo shaygii ka cabtid, mise madow iyo ciid badan baa hoosta ka arkaysaa. Marka company delivery sameeya oo caanahaas tayeeya oo dhalooyin ku shuba, dhalooyinku waxa weeye aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, dhadhankana ma bedelaan, tayada caanahana ma bedelaan. Companygaas waxaan filayaa milyan iyo dheeraad ba Hargeysa ku nool. Hadduu 100,000 oo amase 200,000 amase 50,000 oo guri hadduu ka helo Hargeysa, amase 1000 guri keliya hadduu ka helo oo maalintii shan koomba ka qaata caanaha, labada gelin ka qaata oo kale, qiimo lacagana yaraynba haba yaraatee soo geli lahayd. Marka milk delivery dadku intaa gaadhidooda ku raadsadaan. Waxaad arkaysaa gawaadhi laamiga taagan dacalkiisa oo ii dhiib laba koombo caana. Qofka haddii si fudud mooto loogu qaado oo loo deliver gareeyo shan koombo, saddex koombo, ama gaadhi yaroo gawaadhidan yar ee dameer qadiyahay Soomaalidu yaqaanaan, amse yacni afarta lugooda yare la shidaalka yar cabo oo kale, ama bas yar oo kale haddii loo sameeyo caanaha deliveryga oo adhiga, geela iyo lo'da isugu jira, lasoo karkariyey, aan gacaanmaha aan lagu soo lisin, mashiin lagu soo lisay, nadaafadooda aad iyo aad loo keergareeyey, dhay ah, qofkii raba maaragtay gadhoodh ah loo keeno oo delivery loo sameeyo, waa fikrad labaad oo ka bannaan Hargeysa. Milk delivery waqti xaadirkan kumaan arkin amase meel aan ka dalbado oo kale caano tayadooda la hubo, macaankooda iyo dhadhankooda. Fikradda saddexaad, walaalayaal, waa dhanka maxay ahayde hadiyadaha oo kale, amase yacni wax shay la isticmaalo oo suuqyo kala duwan ay isticmaalaan. Waa dukaan chocolate-ka khaas u ah. Chocolateku waa waxyaalaha aada loo isticmaalo. Isticmaalkiisa waxaa ka mid ah in xilliyada aroosyada laysu hadiyeeyo, in maaragtay bakeryga mise macmacaanka oo kale lagu daro, in hoteelada sameynaya casuumadahoo kale ay qaybo ka mida macmacaankooda ay ku daraan. Siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa. Xaqiiqatan waxaa jirtay safarkan hadda Hargeysa ku imaanayay inaan chocolateyo kala duwan aan dad hadiyad ugu waday oon Ingiriiska ka keenay. Kabacdi markii ka dhammaatay oo kale lagu yidhi ii soo iibi chocolatekii oo kale, Hargeysa iiga soo iibi. Supermarketyo badan oo Hargeysa ku yaalla ayaan xaqiiqatan maray oo kala duwan, afarta koone magaalada ku yaalla dhammaantood afar chocolate baad ugu tegaysaa. Waa Bounty oo qumba ka samaysan, Snickers oo lows ka samaysan, sawiradooda shaashadda idiin soo saaraya, ama KitKat oo kale oo lagaba yaabo in xataa dheydkooda mar qaarkood uu dhow yahay oo sii dhici rabaan. Marka yacni afartaa chocolate waxaan ahayn way yar tahay waxa soo raaca ee magaalada yaalla. Waa meelo kooban baad ka helaysaa mid saddexaad oo ka duwan, intaasay badi u badan yihiin. Marka chocolate-ka maxay ahayday chocolate shop oo noocyo kala duwan oo kale, Lenor, Milk Dairy, noocyo badan oo kala duwan loo isticmaalo, aad iyo aad ayay xaqiiqatan u wanaagsanaan lahayd. Aad iyo aad baana dad badan ay u jeclaan lahaayeen inay gataan. Waxaan walaalayaal markaa idinkula talin lahaa in chocolate shop la furo. Waa business bannaan, waana business qiimo kooban lagu bilaabi karo, dad badanna ay gadan lahaayeenoo dumarka aada u jecel, ciyaalka aada u jecel. Waxaa dhici karta inuu hadooga habeen kasta isbuucii laba jeer soo iibiyo. Marka businesska chocolate shop Hargeysa kumaan arkin. Qofkii small business raba ha furo, qiimo naasilan oo macquulana ha ku gado, dadkan ha loo naxariisto. Qodobka saddexaad, walaalayaal, afraad ee ganacsiga ugu dambeeya waa 24 hour food delivery. Male Hargeysa xaqiiqatan. Hodheeladeeda waaweyn ayaa laga soo qaadaa oo shirkadda maxay ahayday Dhaweeye la dhaho oo Uber Eats oo kale, hadda caalamka ay naqaano Uber oo kale qaabkiisa u shaqayn jirtay, oo haddana dadka guryaha ugu geysa ayaa jirta.
Markaad ka dalbanaysid waxyaalaha cuntooyinka, pizza-ha oo kale amase burgerka oo kale oo chips iyo sharaabkiisa wato oo kale, waa 120,000 oo laana, 110,000 oo laana, lacag ilaa 12, $13 ilaa mararka qaarkood $14 u dhaxaysa. Waxaa kuu dheer $1.50 amse ilaa $2 dhowdhow ama $1 oo delivery ah oo ninka mootada uu qaadanayo kuusoo qaadaya. Waxay qaadataa time badan inta aad ka dalbanaysid, inta la xaqiijinayo, dalabkaaga la aqbalayo, inta lagu soo wado, inta la diyaarinayo. Waxaa dhici karta wax one hour and a half ku dhow dhow inay qaadato in burger iyo chips iyo koob sharaaba lagu keeno, ayna kugu qaadato lacag $15 ku dhow dhow. Halkaa waxaa fursad ka bannaan in caqabada la xaliyo. Weliba businessyada deliveryga laga dalbanayo 10-ka habeennimo oo kale, 11-ka habeennimo oo kale ay shaqadooda soo gabagabeeyaan. Wixii intaa ka dambeeya dalabkaaga la aqbali maayo. Marka jiko hadduu qof sameeyo loogu talagalay ganacsi oo commercial kitchen, kabacdiina uu diyaarsado shaqaale, maxay ahayd, deliveryga u qaabilsan, cuntada storekeeda qaabkii qaboojiyaha iyo kulka lagu kala qaadi lahaa, boorsooyinka lagu qaadi lahaa leh, qiimahan dadku dabaqada wada $15 wada $13 ma wada gadan karto. Inta sare un kaliya gadanaysa, inta sarena way kooban yihiin. In qiimihii la naasilo oo ugu yaraan $5, $4 ama $6 lagu celceliyo, waa lagu celcelin karaa xaqiiqatan. Anaa arkay kiilooga, maxay ahayd, digaaga ah amase labada kiilo iyo bar digaaga ah, qiimahoodu waa naasilan yahay Hargeysa. Marka in chickenkaas iyo burgeradaas iyo pizzahaas iyo waxaas in qiimo kooban lagu bixiyo, in la isbedelo. Hadda caalamka waxaad arkaysaa Chinese kitchen baad arkaysaa oo delivery sameeya, qof ma soo dalbada, way isbedelaan, gelinka hore shaqeeyaan, qaybna gelinka dambe shaqeysaa, laba qof, saddex qof baa ka shaqeyn karaa. Marka xaqiiqatan ganacsigaas waa ganacsi food delivery oo 24 hours ka bannaan, weliba qiimo jaban lagu qaadayo. Waa ganacsi waxaan isleeyahay dad badan maanta online-ka ay dalban lahaayeen, intay aadi lahaayeen makhaayad amase hodheel ay u bixi lahaayeen, gurigooda jeclaan lahayn loogu keeno. Afartaa ganacsi waxaan jeclahay, walaalayaal, inaad insha Allah qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto si bilaash idin kula wadaagay uga faa'iidaysto. Ganacsiga aan xusnay ee milk deliveryga ah, business plan baan ka sameeyey. Qofkii jecel inuu gato, linkigiisa hoos ayaa nagu reebi karaa. Haddaad muuqaalkan wuxuun ka faa'iiday, fadlan like ku taageer, fadlan like ku taageer insha Allah haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday. Sidoo kalena la wadaag dadka jecel inay ganacsi sameeyaan, xornimo dhaqaale gaadhaan, dalkana waxu qabtaan, wax ka bedelaan. Waa muuqaalkan iyo muuqaalka ku xigeenta ku kulmayno. Walaalkiin Sakariya Cabdilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.